Bacd, darsiga xalay su-aalihiisi diyaar baa loo yahay lata tacaala. Fain tasaaxam cadadu lmasaalixi yuqadamu alaclaa min almasaalixi, wadiduhu tasaaxumu lmafaasidi yurtakabu aladnaa min almafaasidi. Wa min qawaacid ashariicati ataysuuru fi kuli amrin naabahu tacsiiru, walaysa waajibun bila iqtidaari walaa muxaramun maca adiraari, wakulu maxduurin maca adaruura biqadri ma taxtaajuhu adaruura. Watarjicu alaxkaamu lilyaqiini, falaa yuziilu shaku lilyaqiini. Waxaynu xalay marka soo maray taqaasiimtii maslaxada biictibaaraat, innagoo tilmaanay in ictibaaraadka ay ku anfici doonaan markay masaalixdu istacaarudaanay meel ku kulmaan, xaggana la jamcin waayo. Haddii jamac uu suuro galayo, tacaarud ma jiro. Tii buu sheekhu ka hadlahayaa farcigii qaacidadii xalaynu soo maray. Fa in tasaaxam, hadday iscidhiidhiyaan oy tacaarudaan, cadadulmasaalixi, masaalixdii tirooyinkoodii, yacni afraad iyo ajzaa min almasaalix wa anwaac, hadday isbushiyaan, iscidhiidhiyaan, isqabtaan, jamacna suuro geli waayo, yuqadamu waxaa la hormarin alaclaa, midka sarreeya oo min almasaalixi, masaalixda xaggooda ah, ama xaala kown min almasaalix, labadooda ka sarreeya, ay alaqwa wey, ay alaqwa, aclaa huna alaqwa. Hadday maslaxa daruuriya iyo istacaarudaan maslaxa dhaniya ee xaajiya, cafwan, xaajiya, waxaynu hormarinaynaa addaruuriya. Hadday maslaxa xaajiya iyo mid taxsiiniya isqabtaanna oo la jamcin waayo, xaajiyada markaa la hormarin, taxsiiniyada dambe. Nafsa shay weeye. Haddii dhanka ictibaaraadka marka laga eega maslaxa muctabara, imaa bicayniha aw bijinsiha aw binawciha, iyo isqabtaan maslaxa mursala, waxaa la hormarinhayaa middan muctabarada ah. Midii muhdarada iyadoo ictibaarba ma laha, lama maslaxa maaha. Innagaa maslaxa moodayno, aadamaha dacfigiisa iyo aqoon darradiisa maslaxa moodahaya mooyeene, maslaxaba ma aha. Marka taqsiimkii aada soo martay baad ku socon. Taqsiimkiiba hadday masaalixdooda muctabara yihiin ishaya, saddex maslaxo ama laba maxal ku kulmay, waa wada muctabara labaduba, labada maslaxa ee istacaaruda isbushiyey. Wa maca dalika haddana waa caame iyo khaaso, waa laba caam ama waa laba khaas, waa laba aqlabiyo. Xagga taxaquqa nataa'ijda waa qadciyataan aw dhaniyataani weeyaan. Xaggii quwada waa daruuriyataani aw xaajiyataani aw muxuu ahaayey taxsiiniyataani aw tatimataani ila aakhirihi. Wixoo dhan bay markaasi ka kulmaan. Marka ay kulmaan, yacni inay masaalix kulli ah oo intoo dhanba ka siman kulmaan oo meel iskugu yimaadaan, wadaaddaa dafiro, inkiray, waana ra'yi saliima, minhum Ibnul Qayyim raxmat ullahi tacaala caleyh. Maxaa yeeley maslaxataani muctabarataani daruuriyataani qadciyataani caamataani ila aakhiri qaa'ima, suuragal mawla in meel iskugu yimaadaan, wax suuragal ma aha. Marka ka muqadima waxaan hormarinaynaa asal waxaa weeye masaalixda caamka ah wax tacaaruda kama dhexeeya, mana dhacdo. Usuuliyiintu markay marhayaan kitaabu atacaarudi waltarjiixi waltacaadul, waxay yidhaahdaan laa tacaaruda bayna alqatciyaat fii baab alusuul. Marka la marhayo laa tacaaruda bayna alqatciyaat, adila dhaniya unbaa istacaaruda. Khabaru axaad baa khabaru axaad qabta, khabaru axaad baa qawaadic aad moodaysaa inuu ka hor imanayo. Daliil dhanni ah ayaa waxaa kuu muuqan karta in daliil qadciga uu khilaafsan yahay. Laba daliil oo dhanni ah waxaa kuu muuqan karta inay ishadin hayaan. Laakiin in laba qadci ay tacaarudaan, laa tacaaruda bayna alqatciyaati walusuuli alkuliya. Hadihi waa qaacida usuuliya. Hunaa markaad maraysa baabu almaqaasid walmasaalix, waxaad leedahay laa tacaaruda bayna almasaalix alkuliya. Ma dhacdo in maslaxa caama kuliya ay ka hor timaado maslaxa kale oo caama kuliya ah. Ee waxa istacaaruda waa jus-iyaad, nooc ama fardi ama suuro min almasaalix adaruuriya baabka hoosgelaysa, iyo maslaxa jus-iya oo baabulxaajiyaad hoosgelaysa laga yaabaa inay iska hor yimaadaan. Waxa tacaarudo waa jus-iyaat almasaalix, afraad almasaalix, furuucu lmasaalix ayaa istacaarudo, usuul inay iska hor yimaadaan. Diinta muslimiinta ilaalinteedii.
Iyo inay iyagu dhammaadaan inay isku xidhanta wax dhacaya ma aha. Laa taqac min bidaayat dunya ilaa qiyaami saaca, wax dhici kara maaha. Muslimiintu inay kulligood dhammaadaan oo marka maqsadkii nafta in la ilaaliya meesha uu ku baaba'o ama diintoodu ay duntoy lugta la baxdo, labadaa asal inay isqabtaan suuragal maaha. Laakiin daa'ifa min almuslimiin maanta in shuf laga dhigaa laga yaabaa difaacan can anfusihim aw diinihim, waa jus-iya, qadiya mucayana, qadaaya mucayana istacaaruda mooyeen usuul waaweyn iskama hor timaado. Qadiyadda marka laa tacaarud waxaan leenahay sidoo kale bayna alqadciyaat sidii loo yidhi fi lusuul, hunaana laa tacaaruda bayna almasaalix alcaama, ee waxaa iska yimaada afraad iyo juziyaad iyo qadaaya mucayana fii waqtin mucayan fi makaanin mucayan liashkhaasin mucayaniin. Ayib, taasaa marka iska hor iman karta. Sheekhu marka tii buu ka hadlahayaa asagoo furuucda fiqiga amhilo badan ka sheekhu ka tilmaamahaya. Wuxuu yihi fain tasaaxam, hadday iscidhiidhiyaan ay tacaarad, cadad lmasaalix yuqadamu, yuqadam bay bacdu nusu qorahayaan, laakiin beytku yuqadam buu ku fiican yahay wasankiisu. Yuqadamu waxaa la hormarinayaa alaclaa ay alacdam waalaqwa min almasaalix, masaalix xaggooda ka sarreeya ama xooga badan. Acluhu min xaysu alictibaar baad ka fiirin. Hadday min xaysu alictibaar ka sinaadaan waxaad ka eegaysaa min xaysu alquwa. Waa inaga soo maray daruuriya iyo xaajiya iyo muxuu taxsiiniyo. Labadaa good hadday ka sinaadaan waxaad ka eegeysaa cumuumka iyo khusuuska iyo khusuuskaad ka eegeysaa iyo aqlabiyaddii. Hadday ka sinaadaan waxaad ka eegeysaa taxqiiqa nataa'ijta, maslaxa madnuuna iyo mid qadciye ah, qadciyatu nataa'ij mutawahama, waa lagu kala tegaya. Heerkaasay marka tegaysa. Waa inay isqaban karaan masaalixdii afraaddeedii. Tusaale gaaban, Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam oo kii Ubay ibnu Kacab oo tukanhaya u yeedhay, ama Abu Saciid ibnu Mucalla Alansaari buu yihi yaa Abaa Saciid, wuu tukanaya, salaad buu ku jiray. Markaasuu salaaddii iska dhammaystay. Kadibna waa nabigu waa qabsaday. Miyaadan maqal baa la yidhi, soomaanan kuu yidhi ha may maqlaysaa, maxaad ii ajiibi weyday? Nacam yaa rasuulallah, labayka yaa rasuulalahi baa lagaa rabay, waa ku sidee? Muxuu nabi allo waan tukan hayay. Aad tukatide miyaadan maqlay ilahay inuu yidhi aadan maqal istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyikum? Idan waxaa isqabtay bayna cinda asaxaabiy, waxaa istacaaruday maslaxatu ijaabati annabiy wa maslaxatu alistimraari fi salaa. Salaadii in salaadaha iyo diinta in la ilaaliyo oo la xifdiyo soo madluub ma ahayn, maqsad guud ma ahayn. Laakiin jus-iyadan waa maxay? Waa salaad sunno ah oo hoos tegaysa qaacidada guuda. Waa maxay? Xifdu aladyaan ama diinta iyo caqaa'idka in la dhammaystiro ama khayrka lagu dadaalo, waa fardi. Nebi Maxamed laftirkiisu in la adeeco oo la ajiibo iyadna waa maxay? Waa maslaxa iyadna diinta u laabanaysa. La maslaxataani min nawcin waaxidin oo isku dhacay, laakiin waa jus-iyataan, cumuum ma aha. Nabiga in saxaabiga ajiibo uu u hogaansamo uu maqlo waa shay caam agtiisa muqarar ka ah, laakiin saacad mucayana salaad sunna uu ku jiray iyo waxaa isqabtay Nebi Maxamed oo u yeedhay. Waxa tacaarud marka waa jus-iyataani, waa cayniyatan, qadiyataani cayniyataani wey, maha qaacido guud. Hunaa waxaa la hormariyay marka waa maxay? Maslaxadii, labada maslaxa tii xooga badnayd. Maxaa yeele wadaadku wuxuu ku jiro waa salaad sunna ah. Ayib, Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi ajiibidiisuna waa waajib. Marka waa tacaarudu waajibin muxuu ah iyo sunno. Marka waa in waajibka ama mustaxabka marka waajibka la hormariyo. Dhan kale waa laga eegaa oo waxaa laga eegaa oon idinka tegay inaan idiin sheega xalay oo kale oo iska munaasaba in la tilmaamo masaalixda mararka qaarkood waxaa lagu kala rajaxaa maa laa yutadaarak wamaa laa yutadaarak, maa yumkinu tadaarukuhu wamaa laa yumkinu tadaarukuhu. Maslaxada laga daba tegi karo intaad hadda iska dayso berriba la qaban karo, ama mafsadada ka tabadagale caanadaata waa la daba qabtaa bay Soomaalida tidhaahdaaye, iyo wax hadduu ku dhaafa aan soo noqonayno baa jira. Hadday labadaa istacaarudaan inti kalena ay ka wada siman yihiin, waxaan ku hormaraynaa maa laa yumkinu tadaarukuhu. Shayga hadda hadduu ku dhaafo aan soo noqonaynin, dabaqabataynna aan lahayn, hadduu jabana aan xal lahayn baanu qabanayna. Waa markii inta kale ay ka sinaadaan ictibaarkii, quwadii, khusuuskii, cumuumkii ilaa aakhirihi. Waxaa la aadaa malxad kaloo ah maa yumkinu tadaarukuhu baa la ta'khiirin, waxaa lagu hormaray maa laa yumkinu tadaarukuhu. Jurayj hawshii qabsatay ninkii caabidka reer Bani Israiil, isagoo salaad ku jira hooyadii tidhi yaa Jurayj, markaasuu yaa rabbi ummi wa salaatii, Hooyada iyo salaada kee wey? Salaadiiba watay, duqda waa iskaga tagtay. Maalin labaad bay soo noqotay, yaa Jurayj. Haddana wuxuu yaa rabbi ummi wa salaati, uu isla hadlay, salaaddii buu iska watay. 3 beri markay kusoo noqonaysa salaad iska watay oo hooye ajiibi waayey, waxay tihi: "Allahuma laa tumithu xataa turiyahu." Maxay xadiidkii wujuuha almuumisaat? Marka waa habaarkii waa kii ku dhacay, aad garanaysaan. Yani waxaa la rabay inuu jamciyo. Riwaayada aan daciifo oon jirinba waxay sheegaan: Low kaana Jurayjun faqiihan la ajaaba ummah. Jurayj hadduu faqiih yahay, wuxuu ajiibi lahaa hooyadii. Ijaabat lwaalidi waa waajib min baabi bir lwaalidayn. Salaada sunnada in lasii watana hee waa sunno. Dhankaa marka la fiiriyo, waajibkaa hormarayo. Wamaca dalika tadaarugii iyo cadamu haddii laga fiiriyo, salaada sunnada wuu la iman kari, soo maaha? Intuu hooyadii ajiiboo ka baxo iyo markuu duqda hawsheeda dhammeeyo oy raalli noqoto, wuu halkii ka bilaabi lahaa. Marka maa yumkinu tadaarukuhu ayuu ku mashquulay, wuxuuna ka tegey maa laa yumkin. Hooyo qalbigeeda waxbaa gala, waka ay xanaaqday ee marka ay habaartay. Marka sheekhu, almuhim, hadday isqabtaan shay xaaraama iyo shay karaahiya uu ka hadli doonaa sheekhu, wayna soo socotaa qaacidadaas. Waxaynu ku hormaraynaa shayga karaahiyada ah. Shay karaahiyada lagu hormar waa xagga fasaadka. Xagga maslaxadana kolba ka weyn, kolba ka weyn ee xooga badan baynu ku hormaraynaa, leanna waa matluub taxqiiqiisu, midna waa matluub dar'igiisii, meesha ka saaridiisu. Markaan baabulmafaasid marayno, waxaan ku hormaraynaa dar-inta ama ka cararka, yani kudhicidda, xagga kudhicidda iyo fasaadka waxaan ku hormaraynaa karaahiyaadka. Intaan karaaha ku kaaftoomi karno oy baahideenu karaaha ku fulayso, shay xaaraama u degdegi mayno, shay xaaraama u degdegi mayno. Waajibaadka iyo sunanka iyo baabkaasna marka la marahayo, waajibkaa xaq leh, waajibkaa xaq leh, mustaxab, sunna raatiba iyo sunnada markaasi iyadu mutlaqada ta raatibada xaq leh, xuquuqda kuwa caamka iyo kuwa khaaska, kuwa caamka xaq leh. Marka alaclaa dhan walbay noqonaysaa, quwadii, cumuumkii, taxqiiqii bay noqonaysaa. Tiibuu sheekhu ka hadlay: fain tazaaxam cadad lmasaalix, waxaana sharda in la jamcin waayo, waxaa sharda inaan jamc suuro galaynin. Tasaaxum buu sheekhu ka abaray. Yuqadamu lacla min xaytu qadci, yuqadamu lacla min xaytu alquwa, yuqadamu lacla min xaytu alcumuumi walkhusuus, yuqadamu lacla min xayth xata alictibaar, yuqadam xata min xaytu alaxkaam alsharciya, waajibaadkii iyo sunankii, wixii o dhan halkaasaad gelinaysa. Waa marka ay suuro geli weydo in labadii maslaxaba la jamciyo, labadii maslaxaba in la jamciyo markay suuro geli weydo. Idan jamacaasi jamac hadda qawaacid mutarida ah fi lfuruuc ma jirto. Usuul baa lagu siiyey oo ah taqsiimkii afarta ay masaalixda gala inaad ka duusho un keliya. Laakiin marka la gaadho afraadda iyo jus-iyaadka qiimayntoodu, in waxaa laga yaabaa laysku qabto oo xataa saxaabada iyo suubanaha isku qabto mararka qaarkood. Waad xusuusataan bay ila tahay dagaalkii Ghaswat Alaxzaab, markii dagaalkii ku daraaday Ansaar ee hawshu cuslaatay ee Carab iyo Qurayshi iyo muxuu aha Yuhuud iyo shaydaanuna iskaalmaystay, nabigu fikrad wuxuu soo jeediyey in Carab la kala cadowga oo timirtii Madiino saddex meelood meel la siiyo nimankan Khatafaaniyiinta Najdiyiinta, si loo Carab loo kala jabiyo, xabaddu iyo dhaawacu iyo dilku iyo dhibkuna oga fududaado muslimiinta. Nabigu marka wuxuu fadilay oo uu soo jeeday ra'yi ah taqdiimu lmaali ximaayatan wa xifaadan cala alanfus ama awiddiinba. Sacad ibnu Mucaad iyo Sacad ibnu Cubaada Asacdiyin buu nabigu u yeedhay, ama Sacuud, riwaayo kale xadiidku uu leeyahay. Wuxuu yihi: "Hawshaasaa ila qumaatay, bal warrama." Waxay dhi: "Nabi Allow, maslaxada aad eegta maslaxa ka xoog badan baa noo muuqata, ama mafsadada kuu muuqata mid ka xoog badan baa noo." Maxay tahay? Alxifaad cala alciza walkaraama, karaamat lmuslim wa cizat lmuslim baa wax walba ka xoog badan. Maxay tahay? Annagoo jaahiliya oo mushrikiina oo Caraba masaakiina yay nimankan Yuhuudeed iyo Najdiyiin iyo Khatafaaniyiin iyo Quraysh timirtannada Madiina ka baxda habeen waxaan ku sooriyeyno ama ay naga gataan mooyeen, weligaana xaba timiroo baada nagamaysan qaadin bay yidhaahdeen. Annagoo muslimiin oo acizaa ah oo islaano carakawa oo muhaajiriina joog, annagu aanu joogno, seen gaal oogu khuduucayna oon xoolo u siinaa baad ah? Markuu nabigu arkay inay acizaa iyo wuxuu yidhaha maslaxadiina ka fiican. Nabigu wuxuu u leexday ilaa ra'yihim. Maxaa laysku hay Nabi Maxamed iyo Sacd? Waa maxay? Waa tadbiir caskari ah iyo taqdiir lilmasaalix. Ansaar waxay door birtay albaqaa cala alcizi waalkaraama wa in halakat alanfus inay ka qiimo badan tahay taqdiimu lmaali wa anta daliil, leannu ninka xoola bixin haya ee markay xabaddu kulaato xoolo dhiiba.
Waxaan hawsh waa nin munhazim ah, macnawiyaadkiisu ay dhinteen, moraalkiisi aan. Laakiin haddaad saa usoo socod ku dhammaato, ninkii xataa ku dilay wuxuu war maxay ahaayeen, waa musiibabe, kii u dambeeyey baaba dhintay, isaga dareen baa gelahaya, dib dambe kugu soo dhiiran maayo. 10 wiil hadday mid walba su u socdo uu ka u dambeeya naf baxo, ninkaa raggaasi ciidankiisa ragga lamida dib dambe holin maayo. Wargada kuwan maaleedo isku baabaanay ayagoo 10 iyo annagoo 100 aan ishellay, kii u dambeey ilaa u dhintay way lisaayeen baasha. Marka waxaa weeye dabkii lagu guto yaa dambaskiisa laga gudaabay Soomaali tidaada. Yacni idan nabigu maal in la qadimo oo timirta Madiina qayb ka mida la bixiyo si diintii iyo ummaddii ijtimaaceedii iyo naftiba loo badbaaday ama loo yareeya mafsadada ayuu nabigu markii hore ku ijtihaaday. Markay la yimaadeen saxaabadii malxad iyo macna kii ka xoog badan, nabigu wuxuu u khuduucay ilaa ra'yihim. Marka waxaa weye masalada taqyiimkeeda juz'iga waa laisku qaban karaa, xataa bayna alambiyaai wa bayna asaxaaba isku qaban karaa, laakiin asalka guud isagoo muran ma laha. In masaalixda qaabkaasi loo tartiibinaya muran kuma jiro. Waxaan kaloon muran ku jirin hadday maslaxa diiniya iyo naf iyo maal iyo cirdi iyo muxuu ahay nasli iyo caqli isqabtaan in la hormarin maslaxatu diinna, ayadna waa masala ijmaaciya, khilaaf muctabara kuma jiro. Aamidi yaa kitaabkiisa Alaxkaam fi usuul alaxkaam wuxuu tilmaamay bacdu nnaas inay khilaaf ka tilmaameen, markaasuu radiye oo ku dhaxay daduu sheegayna dadkaa ma aha, dadaan la aqoonin buu yihi khilaaf bay keeneen, hal saac buuna radin hayay oo ayaga caydhsan hayay. Marka Cali Katiin buu sheegay, kadibna asaga ku mashquulay baabi'inteedii culuma, laakiin intooda kale waa khilaafa ma soo guursan. Maslaxatu diini waa muqadama, bacdaha cinda jumhuur ahlicilmi annafs, bacdaha waxaa ku xiga cinda jumhuuri ahlicilmi alcaqlu, bacdaha annaslu, maalkaa u dambeeya, maalkaa u dambeeya. Qole cirdiga iyo nasabka gooni u tirina waa jiraan. Sheekhu marka taasi way iska dhib yar tahay oo sheekhu wuu amhilo badan buu bixinaya sharxiisa yarka hala wadiduhu kan didkiisu waxaa weeye ka soo horjeeda tasaaxumu lmafaasidi, mafaasidu inay iska hor yimaadaan, mafaasidu inay iska hor yimaad istacaarudaan. Yurtakabu waxaa markaa la fuuli, bimacnaa la mari weye, aladna ay alakhafu waalashalu jurman wa ithman wa macsiyatan wa khutuuratan wey min almafaasidi, mafaasidda xaggooda. Idan haddaan masaalixda ka weyn ku hormaraynin min xayu aljalb, min xaytu aljalb, dar'iga laftirkiisu markaan wax difaacayno iyo markaan irtikaabayno laba kala baab, waxbaa lasku yar qasaao dadka qaarkood iskaga khaldama. Mafaasida dar'igeedu waxaan ku hormaraynaa kuwa ku ka wen yahay min xaytu dar, laakiin min xaytu irtikaabiha, irtikaabuha iyada marka lagu dhacay mafsida la sameynaya laga maarmayni buu sheekhu ka hadlaya. Ama min xaytu dar'i hadday tahay xaaraam iyo kufri baa isku kaa qabtay, midna kama maarmaysi. Marka labadaa mid ka midaad ku qasbantahay inaad samayso, waxaad ku hormaraysaa hee xaaraanta, waa markaad ku dhacayso. Kufriguna kuu bannaanan mahay ilaa bishardi o ikra waa taqaanaa. Laakiin markay tahay dar-inta iyo ka baaqsiga iyo ka cararka, waxaa laga eegahayaa min xaysu mafsada lagama eega, waxaa laga eega waa min xaytu ihdaaru manfaca, ihdaar manfaca weeye. Kufriga ku dhiciisu wuxuu baabi'in diintii, xaaraamtuna waxay baabi'in ku dhici diinta. Markaad dar-ul mafaasid ka hadlayso waxaad ka milicsan min baab ihdaari almasaalix. Alwuquucu fi shirki waa halaakun liddiin. Marka maadaama ihdaar iyo ikhraaj iyo ilqaa limaslaxatin diiniya uu yahay, dhankaasaa laga fiiriyaa. Oo weli marka in yuqadamu alaclaa min almasaalixi waxaa kugu jira xataa dar'u lmafaasid, adoo dhanka kale ka fiirinaya kugu jira. Haddaad doontana dhanka kale udhig oo kala qaad irtikaabkii iyo dar'iga kala qaad. Yurtakabu waxaa la fuulaya ama la maraya irtikaab akhafi darayn, qaacida u taqaaneen wey, qaacida dhib badan ma waa iska howlahaas waa hore laga soo farxashay ila tahay. Min almafaasidi ay aladnaa min xaytu aljurmi walkhutuura, khusuuskii cumuumka waxo dhan baad ka eegaysaa min almafaasidi. Qaacidadani waa qaacido waxaa weeyaan waxaa dhib badan, qaacida dhib badan weeye. Waxay u dhib badan tahay qaacidadani waxay hoos tegaysa qaacida loo jeeda waxaa farac ka ah qaacida loo dar'u lmafaasidi awlaa min jalbi almasaalix. Qaacida farceeda waxaa ka mid ah dar'u lmafaasid, mafaasidda in laga hortago, layska baaba'sho oo la hor istaago, la awdo, la duudsiiyo ayaa waxaa ka fiican in masaalix la soo jiito. Qaacidadaasi faraca ka qaacidaynu marayno waxaa bushiso ka hor timaada qaacido la yidhaahdo jinsu ficli lma'muuri bihi acdamu min jinsi tarki lmanhiyi canhu.
Shayga lagu amray inaad la timaado iyo inaad shaygii lagaa reebay ku dhacda, keebaa khatarsan? Qaacida ka hadlaysa wey. Ficlu jinsi alma'muuri bihi acdamu min jinsi tarki almanhiyi canhu. Tusaale gaaban, Nabiyullaahi Aadam waxaa laga reebay shajaradii geedka naarta ku taalla inuu cuno. Iska ilaali baa la yidhi, ama jannada ku taallay shajaradan iska ilaali baa la yidhi. Ayib, ha u dhowaanin daartii jannadayda uu jooga baa la geedka ka fogow, adiyo xaaskaada ama muxuu ahaay Xaawo ka fogaada. Ibliisna waxaa la faray inuu Aadam u sujuudo. Ibliis Aadam markuu u sujuudi waayey, wuu ku gaaloobay sujuud la'aantaas, liannahu taraka alma'muura bihi. Aadamna wuxuu ku dhacay manhiyu canhu buu ku dhaco, geedkiibuu cunay laga reebay ee loo diidaha cunin la yidhi. Halkaa laga bilaabo, markay shay ma'muuru bihi ah iyo shay manhiyu canhu isqabtaan oo si qaabka loo jamcin waayo, oo labadaa mid aan laga maarsanaynin, ma ma'muuru bihigan ka tegaynaa mise manhiyu canhugaan ku dhacaynaa? Niman waxay mareen dar'u lmafaasidi awlaa min jalbi lmasaalix. Nimanna waxay leeyihin ma ahee, waa jinsu ficli lma'muuri bihi acdamu wa awlaa min tarki almanhiyi canhu. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo ardaygiisa Ibnulqayim waxay qabaan qaacidada dambe xoog badan. 30 iyo dhowr wej ayay ku difaaceen qaacidada. Marka hore, dar'u lmafaasidi awlaa min jalbi lmasaalixi qaacida ijmaaciya ma aha, qaacida qadciyana ma aha, adilo badan oo xoog badanna ma laha. Ama qaacida ah jinsu ficli lma'muuri bihi awlaa wa acdamu min jinsi tarki lmanhiyi canhu, adiladeedu bannaankay taallaa. Kitaabka ugu yareeda u noqon karto waxaa ka mid a Alfawaa'id. Ibnulqayim kitaabkiisa Alfawaa'id wuxuu sheegay 23 wajhan qaacidada adiladeedu ku sheegay. Waa qaacida dhib badan. Gabagabadu si kasta ha noqotee, mafaasidu iyo masaalixdu markay tacaadulaan, isqabtaan, jamcana suuro geli waayo, dariiqaasaad maraysaa uu sheekhu kuu sheegay. Wixii masaalixa waxaad ku horanaysaa alaclaa falaclaa, wixii mafaasida xagga irtikaabka aladna faladna. Adoo marka meel yar ku kaaftoomi kara oo ruuxii hadalba wax kaga qaban kara, gacanqaadku uu kuu dambayn. Qaacidadaasi marba waxaa la maraa wadaaddaa busha ku keeno Ibnqilcidii. Niman ba waxay tilmaamaan baabul inkaar ilmunkar marka la marayo iyo baabul amri bilmacruuf, baxdigu inuu isbedelayo, laakiin weli waa cala alasaas, isma bedelin baxdigu. Min baabi alamri bilmacruuf alaclaa falaclaa waa maxay? Inaan munkarka marka u horreysaba gacanta wax kaga qaban. So sidaa ma aha? Huwa alaclaa, isagaa lagu hormari, wax marka isbedelay ma jiro. Ee qaacidada ahayd shaygii lagu doorin karo bilashali ma bannaan in loo wareego hee bilashad, mar bay bannaantay. Ibnu Taymiya asaguna hawsha bushay wuxuu le munkarku adoo ruuxa hadalba wax kaga bedeli kara baad gacan ula tegi kartaa, bidaliil Nabigu sal ly slam in saxaabi meel baqbaq ama daloola ka fiiriyey gurigiisi oo mudac iyo madiil iyo toori uu ku gaadahaya baa u daliil ah. Waxaa ku filayd bui ina war maxaad u dan leedahay, maxaad naga fiirinaysaa, war naga tag. Hadal haddii adoo mogta wax qishahaya lagu yidhah war maxaa waa sidee, waad isku nix, waad carari, dib dambe soo noqon maysid. Ma tahay mise ma aha? Nabigu intuu u aamusay oo uu madiil qaatay iyo mudac iyo wuxuu rabay inuu isha ka soo rido, soo saa ma ahayn? Nabigu wuxuu damcay marka takhyiiru lmunkari bilashaddi, yadbase ma aha, bilashaddi weeye, oo weliba il iska soo rido ayay suuro gelaysa heet munkarka in lagu bedelo bilakhaf. Marar bay hawshu isbedelaysaa hawshu, marka qaacidada waa in lala socdo. Intaan waa iska dhibeerta ina ka soconno. Sheekhu wuxuu wa min qawaacid ashariicati taysiiru. Beytkan waa jaban yahay. Wa min qawaacid ashariica, intaanan ka bixin masaladii xalay aanu soo tilmaanay, khulaasa yar aan idinka siiyo. Annasu walmaslaxa, annasu walmaslaxa, saddex madhab ayay mutaqadimiin lahaan jireen: madhabu jumhuuri ahlilcilm iyo madhabu daahiriya iyo madhab waa danba qarnigii sideedaad yimid oo nin lahahda Najmudiin Atuufi uu leeyahay. Saddexdaa madhab baa caan ahayd. Baryahan dambe waxaa soo kordhay oo Tunis iyo Maqrib iyo Indunuusiya iyo Maleesiya iyo ka yimid, muxuu ahaay, Bakistan khaasatan iyo Maqrib ka soo baxay, Masarna waagii dambe ku biyo dhigay, haddana duwal Khaliij culays badan ku haya, Africa usoo gudbay, muxuu ahaay, ree macalin dhex boodahaya. Waad ila garateen bay ila tahay dhib culus oo la yidhahdo, muxuu ahaayey, laabudda min altakhalusi min sultati annasi, oy niman calmay horkacahayaan. Tii Tuufi kuwa ka daran baaba yimidba.
Niman soo istaagay baa yimid, shareecadoo dhanba masaalix mu'aqatay waagii loogu talagalay wayna fulisay. Hunaa annagaaba waxaanoo dhan ka farxayna, maslaxadana annagaa wadanayna. Gabagabadu waxaa weeye masalada khulaasadeedu waxaa weeye baxdi dheer bay iskaga baahan tahay, waa laga yaaba gabagabada u dambeeya manduumada inaan marka hadallo, laakiin hadda khulaasadeedu jumhuur ahlicilmi ama ha noqdeen ciraaqiyiin ama xijaaziyiin ama fuqahaa alxadiid ama fuqahadii caadigeed ha noqdeen, waxaa weeye asalkoodu laabudda min ictibaari alalfaadi walmacaani macan, waa in nasku iyo maslaxadu ay wada socdaan oo la jamciyo, walaa tacaaruda bayna maslaxatin wa nasin. Hadihi qaacidat ljumhuur. Jumhuur ahlicilmi halkaasay ka duulaan. Naska sugan ee sharciga ah iyo maslaxa sharciya muctabara ah wax tacaaruda kama dhaxayn karay taagan yihiin. Xaqiiqadu waa sidaa, laakiin mujtahidku iyo naadirku waxaa u muuqan kara mararka qaarkood maslaxa muctabara uu arkay sharcan iyo nas sugan in wixii laga fahmay mafhuumkiisi ay istacaarudaan nadariyan. Tacaarudkii marka daahiriga ahaa inuu muuqdo waa laga yaaba, lakiin asalkoodu ay ka duulaan laabudda min ictibaari alalfaadi wa ictibaari almacaani oo masaalixda loo jeedo. Taasi waa asalkoodii. Qaacidatu daahiriya waxaa weeye alictibaaru lilalfaadi faqat, laa cibrata lilmacaani walmasaalixi walcilali walxikam. Hadihi qaacidatu daahiriya aljaamida ayagoo asalkaasi ka duulahayaan. Waa inaga xalay soo marray xataa qaacidadii uu Aamidi soo guriyay ijmaca inay khilaafba ka keeneen. Najmudiin Atuufi warkiisu waa war lagu baaba'ay. Kitaabkiisa Atacyiin fii sharxi alarbaciin markuu maraya xadiidkii ah laa darara walaa diraar uu sharxayo, wuxuu yidhi naska iyo maslaxadu way istacaarudi karaan. Almaslaxatu tucaaridu annasa bal tucaaridu alijmaaca fii baabi almucaamalaati waalcaadaat. Caqiidadii iyo cibaadaadka uu ka saaray, wuxuu yihi baabu almucaamalaat waalcaadaat markaynu marayno qad tucaaridu almaslaxatu annasa sharciya. Hadday istacaarudaan oo la jamcin waayana almaslaxatu muqadama. Halkaasuu ku dhiiraday muqadamatun cala annasi wa muqadamatun wuxuu yidhi cala alijmaaci aydan. Bal wuxuu u gudboo yidhi khilaafka muslimiinta maanta haystoo dhan wuxuu ka yimid min nusuustaa keentayba. Masaalixi haddii uun la ictibaarin lahaa dhibkama ma yimaadeen. Dhibkaasna asalkiisa wuxuuba ka soo jeedaa Cumar buu ka soo jeedaa buuri. Markii kitaabka naloo qori lahaa ee nabigu dhiman haya ee kitaab aan lagu kala baxoon la iskhilaafin la qori lahaa, ayuu nabigu waa daalay, waa xanuunsan yahay, daaya ka leexda. Hadduu aamusilo ummadda isma khilaafteen buur. Alaab buu qariyo lagu tuhmay in Najmudiin Tuufi uu raafidi yahay, shiici ma raafidi durahaya ee amiir almu'miniin. Ibnu Rajab baa ku dhaxay asaguna tarjamadiisa Dabaqaat alxanaabila intuu keenay Tuufi u tarjamaysto ka hadlay inuu yahay wadaad xambali oo faqiih oo caalim ah yuu howlaha keenay. Walahu shanaa'ic, shanaiciisii buu sii daayey. Nadariyada uu ku sheegay kitaabkiisa Altacyiin fii sharxi alarbaciin wax aathaar ay ku leedahay kutubtiisa kale ee fiqiyaadka ama usuusha ma jiro. Bal mararka qaarkood wuxuu rajaxaa ariiqatu alashaaciro inaysan maslaxaba muxuu ahaye axkaamtu aysan ahayn mucallala bilaxkaami bilxikami walmasaalix. Ra'yigan afraad waa ra'yu alcalmaaniyiina walmulxidiin ee baryahan dambe bithawb alislam islamka ku duminaya, hadmu ddiini biddiin, in maslaxadu ay muctabara tahay fi jamiici alabwaab, xataa fi alcaqaa'id, fi alcibaadaat, fi almucaamalaat, muxuu ahaayey, fi alcaqaa'id, fi almucaamalaat, fi alcaadaat, wax dhammaan wax walba laga hormarin. Maslaxada laga hadlayna kullu maa yusamaa maslaxatan walow fi nadari satxi baa Allah ka dhigay, oon quyuud lahayn, oon dawaabid lahayn, oo hawshii laga soo hadlay ee afartan nooc in la eega ah, oo in maslaxa diin la hormariya ah, oo mid nafl waxaasoo dhan hawl u taalla ma aha. Waxay maslaxa u arkaanba waxaa weeyaan faxayumaa kaanat almaslaxatu fa hama sharcu llah, halkaasay soo istaageen. Meeshii maslaxa waxaan u malayna aynu ka aragno waxaa weeyaan qawaaicdii bay marka nasakheenba. Waxbay soo istaageen xuduudda gacangoynta iyo rajmiga iyo waagii hore muslimiintu ninka xukunka faasidka a noqda xabsi lagu xidho iyo muslimiin daryeele iyo dowlad dhaqaalo bixiso iyo takaaful sixa mid ijtimaaci ah, sujuun waaweyn, ricaayo ma jirin bay dheheen. Hadda waxa ninka waa la xidhayaa un, cabaar baa la waanin, waa la habeena, waa la soo degay. Gacangoyna looma baahno, maxaa yeelay hadduuna dhibo ha la xidho, maxaaba gacanta loo goynaya?
Ninkii zine laga kari waaye nafta ummadda u keenay, hawsha ku cadaatay, reerihii khariba, waxaa weeyaan xabsi baa la geyn, halkaa lagu qur-aanka lagu bari, hala xifdisiiyo, duurkiisa ha galo. Idan niman waxaa weeye qaba naskhu sharaa'ici bismi lmasaalix, bismi lmasaalix. Afartaa itijaah baa jira. Khulaasaduna waxaa weeye wax walboo maslaxa lagu sheego cid qabta culummada muslimiinta siduu Abyaari soo guuriyay in la ictibaariya ma jiro. Kulu maa yusamaa manfacatan aw madara muctabara ma ahee, waa kulu maa yusamaa manfacatan wa madaratan fi nadari shaaric, cinda ashaarici, hada huwa almuctabar. Shaygan waa in sharcigu madaro u yaqaano ama maslaxa u yaqaano, markaasuu muctabar noqonaya, dar'an aw jalban. Intaa markaad ka soo tagto, shuruuda laga rabay fi ictibaari almasaalix: kow, anlaa tucaarida nasan min kitaab illah, wa anlaa tucaarida nasan min sunati rasuuli illah, wa anlaa tucaarida ijmaacan liahli alcilmi, wa anlaa tucaarida qiyaasan juz'iyan aqwa minha, wa anlaa tucaarida maslaxatan aqwa minha. Afartaas qodob ama shan godob miya, shantaa god markay soo marto baashu, jasuurada ay ka soo tallowdo, markaasaan dhahaynaa gabadh wanaagsan baa tahay, halkanaa lagu dhigahayaa. Laakiin hadday nas fooda geliso min kitaabin aw sunnatin aw ijmaacin aw qiyaasin juz'iyin aqwa minha aw adharu minha aw caaradat maslaxatan ukhra aqwa, haddayna soo marin, fain tazaxam hee cadad lmasaalixi yuqadamu alaclaa min almasaalix. Shantaa god markay ka soo badbaado, waxaan leenahay waa maslaxa muctabaraad ahayd yaa tahay ama mursalaad tahay, waxaad dafooda ku geliyana ma hayno, waxaan kugu tuura garan mayne, soo dhowow. Laakiin intaa iyadoon soo marin haddii layska xambaarsado sidii ree macalin, waa lagu baabi. Ayib, ree macalin waxay dhaheen Etoobiya aan u xaroonaynaa, oo maxaa jira? Dhibaatooyin badan baa jira, halgankii baan joojinaynaa, kufriga gaalnimadii dastuurkii baanu qaadanaynaa, waxaanan taxqiijinaynaa masaalix. Masaalixii ree macalin ay sheegeen marka la ururiyo waa xaajiyaad walaysa daruuriyaat, soo ma ahayn? Ummaddii baa xoogu diiq bay ku jirtaa, noloshii baa yar adag, ee safaradii dacwadii baan aad u soconaynin. Dacwo way socota, tabliiq baa dacwo ka wada Etoobiya, dacwo way socotay oo waxaa ka wada hee tabliiq baa ka waday, waxaa ka waday suufiyo oo idinku atiina muslimiin ka ah, jadiidiya waaweyn baa islaaxu carakawa aa jooga, niman culummo ahoo ayagu aanu saaxiibo ahaan jiro, Tadaamun la yidhaahdo, oo macaahid waaweyn lana hee waa jireen. Ayi dacwaa ka socotay, mid shirki iyo mid islaamba. Noloshu ree dad baa ku nool, malaayiin baa degan oo dhib badan ma jiro. Xogow diiq iyo xaaji iyo dhib yar baa jiray oo baabulxaajiyaad ah. Xaaji soo meenan soo marin hee, waa shayga ka tagiisa uu ka dhalanhayo culays iyo cusri iyo diiq, laakiin aan loo baaba'ayn. Soo saa ma ahayn? Waxaa meesha ka jiray baabulxaajiyaad baa maxaa loogu dhacay? Kufriyaad. Fa ahdaruu maslaxata addiini, alxifaad cala altawxiid bay ku tunteen, walwuquuca fi shirkina way xifaadeen, waxayna u xifaadeen ricaayatan limaslaxatin xaajiyatin. Dhibkii reer macalin halkaasuu ka baxay. Iska ilaali, weligaa ku aafoobin. Idan shantaa qodob waa inay maslaxadu soo marto. Wixii intaa ka dambeeya mar kalaan insha Allahu sharxi doonaa. Beytkan iga dhegeysa, macnihiisa waaba la aqimi doona baan u malaynay. Sheekhu wuxuu waa min qawaacid ashariicati, shariicada qawaaciddeeda waxaa ka mid ah altaysiiru min alyusri, waa in min yusrigu waa suhuulada, wax in la fududeeyo asalkiisu. Taysiirna hadda waa min yasara, dhibba mala wata, waad garanaysa taysiiran. In wax la fududeeyaa ka mid ah taysiir baa qawaacidda shariicada ka mid ah. Qaacidadan waa qaacida labaad ee ka mid ah min alqawaacid alfiqiya, min alkuliyaat alkhams, ila qawaacid shan oo la isku itifaaqo alqawaacid alkhams loo yaqaano. Tii koobaad waxaynu kusoo maray alumuuru bimaqaasidiha, tanna waa tii labaad. Ayib, waa qaacida loolan jeeda almashaqatu tajlibu altaysiir. Qaacida waa alqaacida athaaniya. Tii saddexaadna sheekhu mar dhow buu keeni doonaa. Fii kulli amrin, amar walba iyo arrin walba oo naabahu uu ku soo dariyo ku yimid tacsiirun, culays iyo adkayn ee tadyiiq uu ku yimid. Qaacidadan kitaab gooni uu ka qoray asheekh Baaxasiin, Yacquub Baaxasiin, Almashaqatu tajlibu taysiira, diraasa nadariya tatbiiqiya, waa risaala matbuuca, maktabadana taallo oo mujalad weyn ah, hala akhriyo, muhiim jiddan wey. Furuucdeeda, usuusheeda, meeshay ka timid. Almashaqatu tajlibu taysiir, diraasa nadariya tatbiiqiya, liyacquub Baaxisiin, Cabdilwahaab baa iska leh. Khulaasadu waxaa weeye beytku min xaysu nadmi wuu jaban yahay. Wa min qawaacid ashariicati taysiiru, baxru rajz marka la mariyo wuu kaa jabi. Wuxuu ku saxan yahay in la yidhaahdo wowgana iska goyso, mintana aad tuurto oo tiraa qaacidatu shariicati taysiiru.
Qaacidatu shariicati taysiiru fi kulli amrin naabahu tacsiiru. Saa haddaad tidhahdo, beytku wuxuu noqonayaa saxiix. Wadaadahan wax saxiix yeela qaybo ka mid a waxay yidhaahdeen washarcu min usuulihi taysiiru haddii la dhaha ka fiican, waa takyiir weyn. Waxaa ka roon in wadaadka hadalkiisi la daayo oo waminta la iska gooyo, qawaacidana qaacida laga dhigo oo la yidhahda qaacidatu shariicati altaysiiru. Haddaad sidaa tara, beytku waa beyt mustaqiima, wasanku waa toosahaya. Intaa waxaa dheer, nusakh catiiqa ah oo sheekhu lahaa nusqo ka mid a waxaa lagu arkay iyadoo sidaa qaacidu ah oo beytku saa u qoraya qaacidatu shariicati taysiiru. Waxaa laga yaba inuu istiraak ku sameeyo oo uu saxay, waa min khatihi, sheekha khadkiisa bacdu nusakh keeneen. Qaacidatu shariicati, shareecada asalkeedu iyo asaaskeedu waxa weye ataysiir, axkaamta in mukalafiinta loo fududeeyo, fii kulli amrin, amar walbo naaba uu ku yimaado, tacsiir uu ku yimaado. Niman waxay dhaheen waxaa la dhihi karaa beytka wa min qawaacid sharci taysiiru, wa min qawaacid sharci taysiiru, iyo wa sharcu min usuulihi taysiiru, iyo qaacidatu shariicati taysiiru. Intaasoo maqtacba waa suuragal in beytka uu kuu toosiyo. Waxaana u fiican lafdiga la yidhi waa min xuruufi shaykh wanaadim oo qaacidatu shariicati taysiiru ah, sidaasaa ka wanaagsan. Qaacidadani furuuc bay leedahay, saddex qaacidoo kalaa ka baxda, wayna iman doontaa qaybo ka mid ah. Qaacidadan laftirkeeda waxaa ka baxa oo furuucdeeda ka mid ah qawaacid farciya, oo waxaa ka mid ah aldaruuratu tubiixu lmaxduuraat wa min ataysiir. Aldaruuratu tubiixu lmaxduuraat oo sheekhu keeni doono waa qaacida farciya ka baxaysa qaacida haddaynu marayno. Waxaa ka mid a maa ubiixa lidaruurati yuqadaru biqadariha, ayadna waa qaacidanay ka baxaysaa. Waxaa ka mid a qaacidada la odhan jiray laftirkeedu alxaajatu alcaama tunazalu mansilata daruurana, halkan ay ka baxayaan. Qawaaciddaas waa qawaacid farciya oo tan hoos imanaya. Markaynu u gudubno tafsiilka masalada, kullu mashaqatin fi shariicati laa tastalzimu taysiir, itlaaqu laysa calaa itlaaqihi. Asal guud baa laguu sheegay, cusri kalba iyo dayq walboo ku yimaada fi laxkaami wa cinda almukalafiin, sharcigu taysiir nooca maa ayuu sameeya. Waa asal guud, waa nas caama, waa lafdi caama, laakiin hunaaka waxaa jira takhsiis baa jira oo cumuumkaasi takhsiis baa galay. Culum waxay leeyihiin mashaqo walba taysiir ma keento. Mashaqooyinkaa laba ah waxaa ka hadlay qadiyadda Ibn Cabdisalaam fi qawaacidihi masaalix alanaam, qawaacid alaxkam fi masalix alanaam, mujaladka labaad, sabxada 7aad ilaa 10. Waxaa ka hadlay Ibnulqayim fi Aclaam almuwaqiciin, mujaladka labaad, sabxada 100aad, Ashbaaha Nadaa'irka Suyuuti, Maqari qawaaciddiisa, Qaraafi furuuqiisa, mujaladka koobaad, intuba waa ka hadlaan. Waxay leeyihiin mashaqadu waa laba qaybood: mashaqo iyo culays aan cibaadadu marnaba aysan waayaynin oon ka fuqaynin oo ku dhegganba, mashaqa laasimta cibaadadan iyo waajibkan iyo xukumkan, mashaqatu laa tanfaku canha alcibaadaatu ghaaliban. Soomku waa cibaado, mashaqu wataa, lahan iyo oon iyo gaajo iyo rafaad buu leeyahay. La dhihi maayo mar haddaan soonku gaajon iga badaaye. Soonka muslimiintu dhib waa lagu gaajoodaa, 12 saac baa la sooman yahay, afkaa jilow ku noqon haya, candhufta kugu dhegaysa, indhaha ku guduudan haya. Idan soonku wuxuu wataa hee maha laga taa dhihi maayo. Wa min qaacidatu shariicati taysiiru, haddaba falaa sooma socon mayso, lianno soonku mashaqaysan oonka iyo lahanka iyo rafadka gaajadaba waa mashaqa laa tanfaku canha alcibaadatu ghaaliban, iyadoo sidaa lagu ogyahay buuna shaaricu ku jideeyey. Waxaa ka mid a xilliga kulaylaha biyuhu way kulanayaan, dadka reemiyiga iyo tuulooyinka jooga biyuha kulul baa lagu weysan oo wejiga aad kududayso. Xilliga qabowga Nairobi biyuhu qabow waxaa aad qabaysan, yaad qabaysan ood weysaysan, mar waxaad uusan gaadhsiisanayn hee halaag iyo muxuu ahaaye dilid uusan gaadhsiisanayn. Waxaa ka mid ah almashaqatu fi lxaj, safar baa la geli, ruux isagoo qufici oo aad mooddo inay tii beehaysu soo noqon haya oo gahiida ku haya. Or waa sidee howlahan? Waa howla xaj baa la yihahdaa. Mashaqadan waa mashaqa laazima hee lilxaj. Safarulhijra ka mid a. Jihaadku waa lagu dhammaada, waa lagu awoontoobi oo rag baa ku dhammaan, ayadoo lagu og yahay baa Ilaahay jideeyey kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhun lakum. Yacni waa mashaqooyinkiisi. Saa darteed amaad hebel iyo hebel shahiidaan, jihaad looma joojin karo, laakiin salaada jamaacada halkan amaa lagu qabta oo boolis ku qabtaan waad u joojin. Alkhawfu cala annafsi fi ljihaad waa mashaqa aan jihaadka ridayn, waa mashaqa hayru muctabara. Ama alkhawfu cala anafsi waalmaali, xataa mobilka haddaad u cabsato masaajidkii jamacada waa dhacaysaa. Maxaa yeelay tan laguma ogeyn masaajid lasu dhex fadhiisto oo mobil lagu xado.
Waa hawla, waa mashaqo aan laazimin jamaacaadka iyo salawaadka, ma mise maaha? Waa taari naadir ah. Laakiin safarada xajka iyo kuwa jihaadka iyo cilmu talabka iyo howlahaas waa almashaqatu alatii laa tanfaku canha alcibaadatu gaaliban. Sidaana shaaricu ku jida isagoo ku og, waa mashaqo aan taysiir keenin. Yan ku khaldin weliga, ha ku aafoobin hawsha ayadaa, masale khilaaf badan ku jirana ma ah. Mashaqada kale taysiirka keenta waa mashaqada ee ay cibaadadu inta badan ay ka muxuu ahay aysan ku xidhnayn, ay ka go-an tahay, naadirka ah, ama aan la ixtimaali karin, la qaadan karin. Marka bal insha Allahu tacaala un darsiga usoo horeeyanu dhammaystiri doonaa waxay dhimanada. Billahi towfiiq, baaraka Allah fiikum.
غرباء.